Asal ahaan horta ereyga boolis waxaa ka yimid baa la yidhahdaa erey Greega, macnihiisuna waa maamul baa la yidhi. Marka maamulka dowladda oo dhan wuxuu isugu biyushubanayaa boolis. Haddii markaa booliskii iyo bulshadii ay kala go'aan, waxay ka dhigan tahay dowladdii waxaa kala go'ay iyo bulshadii baa kala go'ay. Haddii harka cad gabadha mobaylka laga qaato, haddii harka cad jeena groupka qofka uu dooni karo uu dilayo, haddii harka cad wax kasta ka xoogga badan oo ka tabar daran u xoog sheegan karo, hantidaada lagaa boobi karo, aadan ammaan ku seexanayn oo aad cabsanayso ood habeenka oo dhan tug iska ilaalinayso, intee leeg baan ku kalsoonaan karaa boolis? Waa boolis dysfunctional, waa boolis dysfunctional, waa boolis dysfunctional. Boolisku waa hay'ad dawli ah oo awood loo siiyey inay xoog isticmaasho, amniga ay ku sugto. Hubbay sitaan, shacabku hub ma sito, ma qaadan karo, idinkaa wakiil ugu ah. Waxyaabo badan oo ku suurtagelinaya yaa lagu ogolaaday oo shacabka loo ogolay. Marka markii aad fulinayso, markaa qof baa laga sheekiyi karaa, xorriyaadkiisa lagu xadgudbi karaa, hantidiisa lagu xadgudbi karaa, laakiin waa inaan ku kalsoonahay inaan cadaalad helayo. Waa in aan cadcadaani muuqato oo kiiskaasi xil cidda baadhaysa, sababta la igu xidhayo, maxaa la igu haystaa, xaggee la geynaya, xataa xagga la igu xidhayo waa inaan aqaano. Waa in dadkayga ay soo heli karaan. Booliska waajibaadka loo igmaday waxaa ka mida kow, inuu sugo ammaanka bulshada, naftooda iyo xoolahooda iyo waxoo dhan inuu ilaaliyo. Isku xirka booliska iyo shacabku inuu laftiisu in la joogteeyo oo laga shaqaysiiyo, ma aha in magacahaan aynu sheegno, laakiin waa inuu shaqeeyaadee wax shaqaynaya oo practically effective waa inuu noqdaa oo shacabkii booliskaas ku xidhnaadaan.